Assalaamu calaykum guys, ma fiican tihiin? Caafimaad qabtaan rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Waa walaashii Marin, YouTube channelka fiisaysiina waa Maandeeq Channel. Maaragtay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaydiga ah. Marka maanta maxaan nii wadaa? Maanta maxaan nii wadaa adeegeenii suuqa. Maanta aadnay, adeega soo gadanay. Marka alxamdulilah, waa kana adeega maanta soo gadanay. Waxaa waaye intaan ujeediin oo ka kooban yahay baradho, basal, liin, kabsar, toon iyo maaragtay huruud huruud iyo waxaaseyti iyo shiishiid iyo waxaa waaye koosto iyo yaanyo. Marka alxamdulilah, waa kana adeegeenii maanta. Xoogaa suuqa, maasha Allah, adeegeena dhan raqiis nuu ahaa, dhulkuu nuu yaalay, laakiin waxaa waxyar qaali naga ahaa yaanyada iyo baamiyaha. Marka alxamdulilah, labadaasna waxaa waaye laba muhiim u ah waaye guriga. Marka alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Basasha iyo horta baradhadana, maasha Allah, dhulka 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 noo yaaleen. Marka maanta meeshan waxaan kusoo gadanay, marka maadaama suuq la aaday, waa ina maaragtay guriga dhinaciisa dhan loo soo adeegaa. Meeshaan waxaan soo gatay huruud, shumburo iyo bariiska shiidan iyo dhuxul aan soo gatay. Alxamdulilah, barbaroonigaasna maasha Allah iska raqiis uu iska ahaa, asagana beeciisa wuu deganaay. Laakiin baamiyaha intaas waxay tahay, laa ilaaha illa Allah, intaas 75 senti ah. Waxaa waaye way yar tahay, laakiin qaali waaye, subxaan Allah. Ilaaha noo xasiliyo. Laakiin insha Allah maalmahan soo aadan waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay noo soo go'o maaragtay baamiye iyo yaanyo, insha Allah. Fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogtana, like, share, commentiga waa xaggaaga. Marka markasta waxaa fiican in is dhiirigeliyaa fiican. Qaada meeshaasna anoo iska socdaan soo helay iyadoo la dhahayo nus doolarey aan soo arkay. Ani wixii xaraashiya igama fakadaan moogta, waa soo qaataye. Haddiiba sheyga nus doolar ilaa iyo $1 uu yahay oo sheygan shay isdhahay anfacuu leeyahay, hor le soo gataa. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Yaanyada intaasaa ujeediin, waxaa taaganahay yariis, waa mujeediin, ayada dhan saas u yartaa, $2 la gadaa taaganahay labo asa cirkay ku jirtaa yaanyo intaas yartaa $2 liiga soo siiyey. Alxamdulilah, tripkii maaragtay tripyii horeetane waxaa kasoo bixi jiray baaldi dhan aa $2 kasoo bixi jiray oo yaanyo ah. Marka alxamdulilah, waa kanaa tirtaan salaata noo soo go'day suuqa, masha Allah, inaba caadi maaha. Ansalaato midba miday ka qurux badan tahay, waxaa waaye dhulkay noo taalaa. Kiiladeedii dhanaan waxay tahay $1, kiiladii ansalaatada dhanaa $1 ah. Marka nus kiilo nus doolar oo noqonaya. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Intaas aad ujeediin nus kiilaa la marooyaa. Meeshan waxaa iigu jiro koosto oo nus doolar ah iyo waxaa iigu jirto kabsar caleen nus doolar ah ayadana iigu jirto. Marka kabsar caleenta hadda, maasha Allah, suuqa dhan cagaar hadda aa qabsaday, siiba kabsar caleenta u badan. Dhulka dhulka dhulkay soo jiifatay kabsartii maalmo dhexe, laakiin ayadana dhayman noqotay. Marka alxamdulilah, baradhadan ayadana zaaid ay soo noqotay. Labadii kiilo waxaa ayadana la gadayay baradhada $1.50, yacni kiiladii 75 senti waaye. Halkii kiilo 75 senti waaye, waxaa waaye 20,000 shilin Soomaaliya kiiladii la gadayay. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Meeshaana marka baradho iska soo buuxiyey, basashana meeshaana ayadana waxaa kusoo gatay 2 kiilo. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay maaragtay wadankeena nabad iyo maaragtay bashbash barwaaqaha nagu siiyo. Marka maalmahan qaraa maaragtay aa xoogaa suuqa ka baxay, suuqa wuu ku jiraa, laakiin xoogaa qaali waaye qaraha. Maalmi Ramadaankii si fiican isagana dhulka u yaala hadda, laakiin wuu sii dabar go'oyaa maa wuu sii buuxooyaa. Marka alxamdulilah, meesha hal qara soo gatay, maadaama maaragtay qara haddaa arko aanba miir qabinba, hal xabaa iska soo gatay. Mid kale guriga markaa saas u imaadana, inta adeegi dhan aanba bixbixinba, qaraha aaba qashayba oo maaragtay labadaas cadan ka cunay. Insha Allah Ilaahay maaragtay caafimaad ha nagu siiyo, intiisana Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban idin rajeyna meel walba adduunka joogtiin, insha Allah. Marka fadlan hadaa noo cusubta, subscribe noo sar. Hadaa hore noola joogtiin, like, share, commentiga, insha Allah waa xaggaaga dhiirigelin inoo tahay. Marka alxamdulilah, waa kana hadda meeshaan markaa adeegii soo kala baangeeyey oo meelaheeda kusoo kala xareeyey. Waxaa soo karsanayaa bariis, maadaama maaragtay maqrib tahay, cashadii iska soo diyaarinaya. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Marka meeshaana bariiska markaa soo qalay kadib aan bariiskii kusoo shubtay.
Marka meeshaan markaa bariiska isdhexgeliyo kadib biyihiisa dhab ku siinaa, faraha ka qaadaa. Marka fadlan hadaa noo cusubtahay subscribe-ka noo saar, hadaa hore noo joogteen like, share, commentiga dhiirigelinay noo tahay insha Allah. Nagu soo biir adigoo mahadsan, waa kusoo dhaweyneynaa. Maaragtaye inta adduunka maaragtaye joogtiin waxaan ii rajeynayaa nolol maaragtaye waarto, farxad iyo caafimaad ku jirto. Ilaahay maaragtaye inta ilma haysanna Ilaahay ilmaha siiyo, inta ilma haysatana Allah maaragtaye ilmahooda u daayo, baari uga dhigo, caafimaad taamana u siiyo insha Allah. Ilaahay maaragtaye inta maaragtaye adduunka joognana Ilaahay nolol maaragtaye wanaagsan oo mideeda ugu sharafta iyo qiimaha badan Allah nagu nooleeyo. Aakhirana Ilaahay maaragtaye jannatul firdaws al-aclaa Allah naga waraabiyo dhammaanteen insha Allah. Jannadan u shaqaysay rabtaa insha Allah, u shaqaysano. Adduunka maaragtaye waa iska labo beri, laakiin aakhira waxay tahay daarta lagu waaro insha Allah. Dadaala, adduunka yuusan ku qaadin insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waxaa maaragtaye adduunka meel walba oo joogtid ay maaragtaye kula dardaarmayaa inaa Ilaahay ka cabsatid, tasbiixda aa qabsatid, taxmiidda aa qabsatid, qur-aanka aa ku dhegtid. Waayo maaragtaye meel isku soo jir lama ogo. Dad maanta saakan waxaa la nabad ku seexdaa, saaka waxay kusoo kaceen ayagoo maaragtaye meeda lagu soo kacay, calshaan ayagoo dhintay. Marka Ilaahay maaragtaye gafkeena geerideena ma kulmiyo. Ilaahay qaatimo wanaagsan ha nagu dilo, waaba la dhimanayaa. Ilaahay maaragtaye inta dhimata ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo insha Allah. Marka hadda waa kan bariiskeenii markuu noo bislaaday, calshaan oo maaragtaye diyaar oo noo noqday kadib waa soo guranaynaa annaga. Saa ujeediina saxankeenii weynay aa ku guranaynaa, waayo anaga kiskis yariiriis inaa u kala gurgurano xoogaay. Familkiina alxamdulilah iska nimcaysan yahay, zaaid ma u badno, laakiin intuus familka yaryahay waxaa fiican hal weel inay ku cunaan, barakadana hal weel ay ku jirtaa insha Allah, saa ogtihiinba. Marka meeshaan hilib aa iigu soo shiilnaa, hilibkiyaa korka ka saarsaaraneynaa. Annagana cuntadeena gurigeena haddii la cuntada oo ugu jeceshiin ama mar walba gurigeena laga kariyo, annaga bariis iyo hilib waaye oo saan loo kariyo. Bariiska gooni loo karaa, hilibkana gooniyaa loo shiilaa. Kadib qadadeena ha ahaato, cashadeena ha ahaato, intaana ku dhahay okay noo tahay. Marka hadeertaan waa kana hilibkiyaa meeshaan dusha kasoo saasaaranay, ansalaata usoo diyaarsaday, basbaas usoo tubtay, mooskeena, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay fadlan hadaa noo cusub tahay subscribe noo saar, hadaa hore noola joogteen like, share, commentiga waa xaggaaga insha Allah, dhiirigelinay noo tahay. Maaragtaye haddii maaragtaye aa maaragtaye xaasid tahane, Ilaahay bari inuu xaasidnimada Ilaahay kaa baxsho. Waayo waayahan waxaa soo batay dad subscribe-ka la laabanayo oo like-ta kaa baqiilayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye qalbigeena ha ka dhigo kuwa maaragtaye qaniyaal ah oo maaragtaye oo taajir qalbi ka ah Allah naga dhigo. Waayo qalbiga markaa taajir ka tahay wax walba maaragtaye kuu fududaanayaan, waa bixinay, waa kusoo galayaan. Marka alxamdulilah, qof maanta subscribe-ka xasidana biri wuxuu ku siinayo lama arko insha Allah. Ilaahay idinkana qalbigiina hanii qaboojiyo. Kadib markaa bariiska saas kusoo karsaday oo lasoo cuno lasoo dhargay, meeshaana waxaa ii taalay kabsartii, kabsar caleentii. Marka zaaid ay u badneed, waxaa is dhahay hadaa maaragtaye caaba ay kuu taalo way kaa gubanaysaa, bicina ku xirneed intiisa marka kaa gubanaysa kaa halaabin. Waxaan jeclaystay inaan shiito oo finjeerka gashto. Marka kadib saa usoo dhaqaayay, biyahaas nadiifka ahaa ka baxooyo, waxa dhiiqo iyo waxaa la dhahaa wax ciida oo lagu beero beeraha waxaa la dhahaa dhoobey, haa waxa dhoobey uu ku rarnaa Ilaahay basaa og. Marka alxamdulilah, dhoweyd markaa kasoo dhaqay oo ayada dhan soo nadiifiyey, biyahaas nadiifka ku dhex jirta kadib waa jarjarayaa, toonteeda dhab ku siinaa, waa shiidanaa, hal maraa shiidanayaa insha Allah. Baaquliyaan ku shubanayaa, firiijkaa gashanayaa ilaa maaragtaye muddo bil camal eh insha Allah way heynay, bil aa dhihi kara way heynaysaa. Marka intaana waxaa ku daray oo toon ah, intaana toon ah ku darooyaa. Marka alxamdulilah, fadlan maaragtay haddaa noo cusub tahay subscribe kana sar, daarno joogtin like, share, commentiga waa xaggaaga. Mar walbana aan isku soo duceyn insha Allah. Ani waa nii duceeyay mar walbo maaragtay, adinkoo maqlaysiin iyo adinkoo maqlayninba waa nii duceeyay. Aniga ma ii duceysiin talow? Insha Allah ii soo duceeya, qalbiyada igu soo duceeya hadduu Alla idmo.
Insha Allah maaragtaye inta adduunka joognana Alla ka cabsigaas ku dardaarano, maaragtaye saliga nebigana hala badsho insha Allah. Marka waa kanaa tirtaan kabsarteeni waa soo shiidanay, saanay diyaar noogu tahay, meeshaas ay noogu jirtaa. Ka waramahe.